Marka ani waxaa kuula ekaaday marka isoo Waxaa kuula ekaaday inaa kaa weynaha kuula ekaada miya marka isoo
Speed soo gal. Ma ani fiiri, ani hadda maliyo, maxaa la dhahay, maskaxdeeda micnaha waxay soo saari kartaa su-aal marka ay weydiisay kula tahay, se ila tahay la kuu sheegay, saasaa tahay abaan buu ku dhihin.
Dhegeyso, sheegaa kuu hayaa. Waxaa laga yaabaa adiga hadeertaan waxaa dhahda waa iga weyn tahay, moogta?
Ah. Maya, wax yar waa iga waa iga.
Sug sug. Maya, sug, anaa kuu sheegayo. Ani waa kaa waaya aragsana, taas qaad, meel ku qoro.
Sax.
Wax badan aadan ogeyna ogahay.
Sax.
Ninka iyo naagta markay isku da' yihiinne, sida xaqiiqada uu jirto oo lasoo waxeeyey oo lasoo ogaaday, badanaa naagta sida qof mas-uul oo weyn u dhaqanto.
Qof gu kaa dheer garaaduu ku dheeryahay, maqashay?
Maxaa ka wadaa?
Qof gu kaa weyn micnaha garaaduu ku dheeryahay.
Bishee dhalata adi?
Ani Decemberaa dhashay.
Labaadaa dhash, adaaba iga weynbo adaaba.
Maya, bil ahaan maa kaaga weynaana mise sanad ahaan?
Adaaba 2 bil iga weynba, ka waran?
Sax waa.
Aniga isku facaanahay, laakiin waa kaa
Maana 2 bilaa kaa weynahay maano.
2 bil ay weynta ahaa. Realityga haddii laga hadlo, aniga adi isku facaanahay. Meeqa sanaa jiraa dhahday? Kusoo celi, meeqa sanaa jirtaa? Aniga iskaa dhigin.
Horta Anaa waxa ii sheegay.
Baby baby.
Anaa waxa ii sheegay.
No, no, You are acting baby baby, aa jarowsaa, aa jilowsaa. 27 sano inaad jirtid aa habeen hore sheegaysay. So do you think it?
Waa sax.
Okay, aniga inaa marka 27 sano inaa adig kaa weynahay ah kuu sawiran miya?
27 sano maa jirta ada hadda miga dhaadhici rabtaa?
Okay, meeqaa dhihi lahayd marka lacala?
Horta su-aala ku weydiin, adiga haniyad yaa weyn?
No, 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 no. Okay, aniga haniyad yaa weyn.
Haa.
Wada markaa ilmo isku soo dhistid dhibaatadan ay leedahay. Ilmo markaa isku soo dhistid dhibaatadan ay leedahay.
Haniyeta ay u dhaaratay, aniga farta waa isla egnahay, wax yar xataa ayada.
Sug, waa soo qabanaynaa markee problemka meeshuu ka jira waaba halkaasba. Naagta iga daba shaqaynaysaba waaba iyadaba. Guys, haniyada hal mar iska deji ku dhaha dadkan ee soo qabso ku dhaha.
Haniyad soo qabsadhay, haa.
Soo qabso ku dhaha. Qofka iga daba shaqaynaya ile waaba iyadaba. Marka ani marka waxaa kuula ekaaday inay kaa weynahay, soo maaha?
Micnaha waa ila ekaatay, haa, waa ila ekaatay because of
Adoo aniga adiga isku facaanahay, laakiin anigu ay aragnimo ku dheeraa hadda kuu sheegayay.
Haye, waa ku weynaa. Nin ani fiiri, waay aragnimo meesha marka imaado, nin gu kaa weyn garaad ku dheera imaanaya.
No, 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 no. Adoo gu iga weyn ayaan weliba ku garaad dheerahay, ka hor.
Anmaa gu kaa weyn?
Gu waa iga weyntaa 2 bil.
Ani Ugu yaraan hadaa waa iga weyntaa ku dhaho, 3 sano 4 sano camal iga weyntahay ugu yaraan.
Allah ilaahay rabbi raxmaano, isqorqor badana oo istustus badana oo attention raadis badana oo dadka isgidgidid badana. Anaa ada 3 sano iyo 4 sano kaa weyn, sooma? Gafuurkan iyo timahan hoos u bax, hataa hoos u bax saana u qodan tahay saan.
Maxaa la dhahay? Waxaa la dhahay
Cuntada lagu siihayo dhan musqushay gashaa, musqush kabaxa.
Waxaa la dhahay dhalin dhafoorkay ku taalaa la dhahay, ma ogtahay? Dhalin dhafoorkay ku taalaa la dhahay.
Guys, waxaa inii sheegaa qofkan gaabana ujeediinoo timaha raambadaa le oo timahaygaba kasii adagbo ay dhowey, ka waran adaa igweyn?
Ninka waxaa loogu talagalay ninka timihiisa inay adkaadaan waa loogu talagalay, gabdhahana timo jilcan oo saas loo dhaho aa loogu
Waa loogu talagalay. Adima wax abuurtid adi?
Nin timo jilcan timaha bidaaroo yeelanaa be.
Say ugu talageli kartaa adi? Ada abuurista Ilaahay ma ka hor istaagay?
May.
Ma dhihi karto waa loogu talagalay. Adiga sida aad niyeysanaysid iyo qaabka aad rabtid yaa uma samaysan kartid qofka.
Sax.
Warshadu Ilaahay kusoo saaro unbaa ku qaadanaysaa.
Sax waa.
You don't have choice, abu. Ani markaa ku dhahay garaadaa ku dheerahay, saas waaye. Teeda kale, sanadka 2025-ka waxaa soo baxa rag badan oo isyareynayo.
War ani isyareenoy, ani da'deeda waaba sheegaybo, adaa isyareenoys.
Gabdhaha ani waxaa la yaaba, mataqaanaa, waxaa la yaabe gabdhaha 30-ka da'da la dhaho, micnaha libaax maa u fadhiyo, maxay ugu cabsadaan?
Adoo nin ee 30-ka libaax maa kuu fadhiyo marka aniga?
Ani waaba u socdaa be, ani waa is sheegee.
26 iyo 27 ii sheeganaysa.
Waa u socdaa. I'm going to the 30-ka, waa u socdaa, laakiin idinka meesha hore u socleedan gadaala usoo laabatiin, maxaa waxaas?
Lacala aniga hadeertaan hadaa ii qirtid inaa kaa weynahay, inaa garaado ku hela maahane, garaado igama dhacayaan horta, moogta.
Sax waaye, ani maya qof oo caqli xunaa tahay ma ku dhihin ilaa hadda ani.
Suga haddee aan dhamaystirtay. No.
Caqli badan oo karti lahaa tahay, maasha Allah.
Maya, maadaama dad ayna daawanayaan, da-daas hadeertaan aa igu nabnabaysid, inaa garaado ku helo maahane, inaa jaanisyaal iyo fursad nololeed ah ku helo maahane, wax hoos iiga sii dhacaya ma jiro.
Sax waaye, waa aaminsanahay.
Laakiin runtaa laiskugu imaanaa, wallaahi dhaaro waa dhaaranaa horta.
Ee dhaar aas ku baxna gooni waaye, ayadoo tajwiid ee soo gal.
Ayadoo
Dhaar tajwiid soo gal.
Haye, bilow bal adig dhaar tajwiid ee soo galo, weligay ma maqlin, bilow.
Dhaar haddii laisku baxayo gooni waaye, laakiin dhaar ma dhaarta waxaa fiican mataqaanaa sideedaba marka Muhiim inay tahay, maya, muhiim inay tahay fiican mogtahay oo.
Adig fiiri, beena sheegaysa. Waa muhiim, maanta oo kale waa muhiim. Anaa idhahe waa kaa yarahay, kadib dhaarta inay muhiim tahaa fiican ay leedahay.
Okay, ani inaa iga weyn tahay in kale ma oga horta, been ilaah.
No, wejigeyga markaa fiiriso waxaa tiri 3 sano, 4 sano.
Ilaa 4 sano, haa, maama kusii badin. Ilaa 4 sano.
Okay, ma hubi, waxaas dhan ka bax. Dhaaraa ku maraysaa inaan kaa weynahay ama inaa ani adi isku da ahayn, labadaas mid soo gal.
Okay, wallahi dadkan 42 kusoo qoran ma ogi. Dhaara waxaa ku maraa adi inaa iga weyn tahay.
Haa.
Maxaa nugu qasbaya laakiin dhaartaas caadi isku dhigi karno.
Inaa ani kaa weynahay aa mataqaanaaye aa dadka u sheegaysaa. Soo marka dhaaraa ku maray, anigana dhaar waxaan ku marayaa.
Maya.
Ani adiga isku da'nah.
Fiiri. Caadi ahaan waa, fiiri, caadi ahaan waa iga weyn tahay, laakiin dadka waxu sheegaya inaa isla egnahay bis naga xir.
Waa dhaqan xunta, waxaas anaa iigu sheekeyn waraana waxaa iila imaaninayo. Dhaaraa ku maraysaa inaa ani kaa weynahay.
Laa ilaaha
Yaa shaashada noo garaac, noo share gareeya, shaashada noo garaac, hal mar 100-ka noogu xira. Yalla, shaashada noo garaac guys, tap the screen, tap, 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 tap the screen dee, noo garaac shaashada.
Okay, sanadkee dhalatay ii sheeg.
Sanadkaa dhashadaa kuu sheego, waxaa laga yaabaa inaaba kasii yaraado intaa sheeganayo.
Sanadka oo Yurub aa ku joogtid maaha, laakiin sanadka caadi aa u dhalatay.
Fiiri, aniga miyi dadka oo 1-da January dhasha ama da goonihi ku jooga Yurub miyi ani.
Sax.
Da-day lay jiraa ani abo.
Hay, 1990.
Ada kee dhalat?
Adaa ku weydiiyey.
Laba fiiri, waa iga weyn tahay dhahusaa, waxaan isku dayeysaa ani inaa hadal hoos ii dhigtid, inaa ii hadal hoos ii dhigtid oo da-deydii iyo sanadkii aa ogaatay anoo kaaga ogaanin mawduucaas hanoo dambeeyo.
Maya. Fiiri, sideeda mataqaanaa da'da waxaa la dhahay age is just number. Adi hadda maasha Allah da'daada iyo adi ma islihdeynin sida caadiga.
Waxaas ka Sheekadaas dhan waa xire.
Eh.
Hadda waxay taagan tahay dhaaro waa dhaarana labadeena qofkii mataqaanaaye weyn.
Ani hal meelaa kaaga weynaha ogaa.
Abu Ramadaanaa soo gulow, sheeka ciyaar suuqnimada naga dhaaf.
Sug, biyaa cabaaye.
Nimanka dhan meeshan waxay ii soo qorayaan farta waa ka weyn tahay, aakhira gudoom inaan joogno waxaa ku fahmaysaa mataqaanaa nimankiyaaba da ka cararooyabo. War aniga waa ku kalsoon.
Ma ani da'ma ka cararooyo, da'ma ka cararooyo. Ani dadka ii yaqaan oo ii yaqaanaan.
Anigoo is ogahay, cid ii bedelaysa ma jirto. You understand? Da-da aniga ahay waa ku kalsoonahay.
Maasha Allah.
Axmed aniga asaga miis aqoonin. Wallaahi haddaa qof muslim tahay oo iimaan la-aa tahay oo run sheegaya haddaa tahay, hadalkaas maanta waa commentiga sax waaya dhihi doontaa. Anigii Axmed ma aanan is aqoonin marka aniga da-deyda idin sheegi jiray. Haye, aniga Axmed ma is naqaanin marka anoo life ku jiro aa da-deyda inkaga sheekey jiray.
Qofaa wuxuu soo qoraa 1989-kii dhalatay. Idinka maxaad ogtihiin?
Sug, De waa ilmo yaryar. That's why, because of meeshan waxaa ku jira TikToka 85% waxaa isticmaala dhalinyaro. Of course aniga wiilal iyo gabdho dhalinyaro yaryar ay la dhasheen.
Maasha Allah.
21, 23 way ig yar yihiin, ilaa 24. Qofka markuu 25, 26 markuu maraayo, markaasaa la tirsan karaa, anaa dhihi karaa haye waa iga daba imaatay aa dhihi karaa.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka abuu dhubuq.
Laakiin ani waxaa leeyahay mataqaanaa, waxaa leeyahay mataqaanaa.
Hmm?
Maya, ani adi markaa ku fiiriyo sida caadiga ah.
Abuu, adi markaa ku fiiriya sida caadiga iyo waxaas la iga dhaaf.
Waxa ku sheegi raba ma ogtaa horta?
Ha ii sheegin waxba ani. Dhaaro.
Qofaa saacaddan fiiriyaa, dadka inay majnuunin yihiin ku sheegaa. Qofaa saacaddan wuxuu soo qorayaa ayadoo Ramadaan ay tahay, bil kheeraysan ay soo socoto, micnaha waxyaaba qaldan.
Bismillaahi raxmaan, energy aad
Wallahi. Ayadoo Ramadaan la gaariyaa oo Ramadaanka habeen dambe yahay.
Hmm?
Ramadaanka habeen dambe ayadoo yahay oo wuxuu soo qorayaa waxyaaba qaldan
Yaa ku weydiiyey?
oo Micnaha gabar loo quurin. Adoo idhowaya, adoo wax kaa sheegaya lo yee.
Waxaa sheega haddu TikTok inaa waxna laga sheega la u joognaa.
900 96.
Waxaasaan ugu mashquulinin, dhaaro.
Adi run xataa ma lagu dhaartaa lalahay se u dhaaranaa? War ma igu haysaa? Ani maxkamad baa joogaa.
Afkaaga mar dambe yaa ka maqla, waa iga weynta.
Fiiri, keligee maaha, dad badan oo qiraayana joogaan.
Waa ku salaamayaa Axmed. Anaa igu kor qubaysan, anaa ilmo baby baby iskaa kee dhigay miya? Marka ogolaatid in anigaad isku facnay markaas.
Waa isla egnahay hadda waa isla egnahay. Caadi, dhibka jooji, dhibka jooji.
Hee Shakira, soo galdee hadda ku arkaa, aqri qoraalkayga.
Fiiri, waxaas ma jiraan hadda, iska ilow. The age is just a number allah.
Niyo naaga cawada madaxeeda usoo galay life, waaba ta dad kale iisoo saaratayba.
Haniya.
Haniyeetaa balansaneen maanta oo dhan soo gal, waa ku sugaa ay dhehaysa, 30 minida ku sugaa bilaa way igu daashay, dadeeba iska soo saaratayba.
Okay.
Dadeeba iska soo saaratayba.
Haniyata utaga, waxaa ku dhahdiin Axmed iyo farta kugu coyin.
May, haddaan lambar ka hay lahay anaa wici lahay, moogta.
U qoran oo idinku qoran intaa fiican.
Guys, marka waxay inii sheegayaa okay guys, hal marka waxaa idin tusayaa fiidiyoga maanta aa soo geliyay. Muujeedin fiidiyoga dhalmada ka sheekeynaya oo maanta aa soo geliyay. Commentiga waxaa ku arkay dad badan oo idhahayo sidaa looma dhaliyo ama sidaa lama yeelo. Ilmaha aa soo geliyo horta waxa waa wax practice ahaayeen oo dadka la tusayay. Ma maqlaysiin? Fiiriya. Ilmaha dabadaba ayuu u dhalanayaa. Dad badanoo waxaa arkayay iisoo qorayay ilmaha markay dhalanayaan saas looma soo qabto. Waa saxan tahay, ilmaha markuu madax madax usoo dhasho saas looma soo qabto, laakiin dabadaba markuu usoo dhasho waa loo soo qabtaa sidaa. Dad kaloo iweydiinayna waa arkayay, boombilaha maxaa ugu riixaysaa, yacni cunuga meesha maxaa ugu celisay? Waa lagu celinayaa cunuga meesha because of wax waa practice. Okay, inay fahantid isku day. Wax markay practice yihiin boombilaha, yacni saa u rabtidaa ka dhiganaysaa, ma fahantid? Saa adiga jeceshahay ama qofka u tusaysid baa ka dhiganaysaa. Okay, saa inay u fahantiin isku daya. Waa mahadsantihiin. Okay, haniyada marka ilaa hadeertaan ma hayno. Miyo haniyatada lambar ma ka haysaa?
May walaa.
Ha, lambarka ma haysid. Okay, lambarka ma haysid, waan gartay.
Dhakhtarada taamo nursing.
Su-aalahaas ani inta uguma jawaabo, I'm sorry.
Hadda waxaa dhehaysay qaabka loo dhalinayo waxaasa sheegaysa umuliso maa tahay marka?
You never know waxa ahay adi.
Waa kusoo fiiriya horta.
Maba ogaa kartidbo.
Haddaa wax dhalinaysid waxaa tahay.
Weligay meel mala soo fariisan waxaasa ah, iska ilow.
Inaa dhahid ma loo baahno, inaa arkale loo baahan yahay bis qur-aankaa sheega.
Inaa ani wax baraya dad, inaan dad wax tusaya, inaa wax lacag laygu siiyo, maxaa ka ogta? Wax ma ogid inaan wax lay baraya, you don't know. Yes, Lelusha, you're right. So marka waxaa ka garan kartaa bombilaa markuu soo baxay aan ku celinayna dabada because wax leeyahay mataqaanaa. Okay, hal gabar kaleeta commentigeeda aan ka naxay maantay waxay kusoo qortay: "Allah, xirfadeyda waan jeclahay, nacalaa Yurub ku taalo," ay kusoo qortay. Dhegeysa abaayo, qabyaalada iyo qabiilka hadda iska dhaafi lahayn, sida wadamada dariskeena ah ayagoo shahaadadooda wata markay Yurub soo galaan iyo America loogu qiimeeyo bana loogu qiimeyn lahaa. I'm sorry, hadda run kuu sheegayaa, wallaahi sida wadamada dariskeena ah shahaadadooda loo qiimeeyo, Kenya iyo Ethiopia markay imaadaan shahaadooyinkooda waa loo qiimeeyaa, waxay wadankooda kusoo barteena loo cusbooneysiiyaa, luuqadaa la bara bis, kadibna way shaqo galaan. Saas camalaa noqon lahayn, ma fahmaysaa? Laakiin waan ka xumahay, dad anaga saas u fakara ma nihin. Qabiil, dumar caay, qabyaalad, isdil, maantoo dhan ficil challenge aan loo joogin, wax maalaa yacni aan ku jirnaa mar walba. That's so sad. Realityga markay imaato iyo dad aan waxba laga dhaadhacsii karin oo wax walba waa daadiye ku dhahayaan, wax walba oo aqaanayo ku dhahayaan waa daadiye. Hmm? Ma fahantay? Okay, sug marka wax yar muuda ku gelinaya, telefoon ku hadlayaa.
Farta qofkii dhaliso waasa caadi oo noqonaa. Qofka umuliso wallahi waasac oo noqonaa, waasac dhulka waasac u noqonaa. Abu Saalax.
Waxa ii sawiran.
Farta Qofkaa dhalisid adi waasac caadi oo noqonaa wallahi, cunug saafad usoo siisaa la yaabay.
Hee. No, aniga 58 cunugaa dhaliyay.
Wallahi billahi.
Hmm? In real life ana buugan ku qortaa waxaan dhalayo. Hmm? 58 cunugoo cadaana. Yeah. So marka saaxiib waxaan ku leeyahay caawa waxba islama haysid, waa kugu jeednaa.
Fiir, hal waxaa kuu sheegaa.
Maxaa waxa ii sheegays?
Dhegeyso, hadda habeen dambe soon waayo insha Allah kuu dheh.
Hmm?
Habeen dambe soon waa insha Allah.
Hmm?
Waa fahmay marka.
Habeen dambe soon waayo, soo marka.
So marka ani waxaa sameyn rabaa barnaamijyo oo madadaalo ah oona dembi ahayn insha Allah, ma fahanti? So waxaa rajeynaya inaa noo imaato mar madadaaladaas aa kasoo qayb gashid.
Dhegeyso, waan ii imaana. We gonna be team. Ana team kala hayaa because Ramadaanka no music, no cay, no dance, no shukans.
No nothing.
Nothing. Waa bil cibaado.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? So marka waxaa sameynaya insha Allah from tomorrow night, horta beri dhan soo maaha, habeen dambaa suxuuranaynaa.
Si fiican.
Soo marka habeen dambe ka bilaabataa barnaamijyada ugu quruxda badan baan setup gareyneynaa oo qorsheyneynaa.
Si fiican, diyaar.
So gabdho kalena waa nagu jiraan, adina waa nagu jirtaa, laakiinse waa sida ugu quruxda badan because Ramadaan waa qof walba Ramadaankiisa u ilaalsanaya. Aniga bishaas Ramadaanka been kuu sheegayay, shiiq shiiqad dhaaftay ahay. Weliba waxaa idin sheegaya, guys, bisha Ramadaanka ka faa'iidaystaa salaad, mataqaanaa, istiqaarooyinka haddaa dana iyo problemo iyo wax badan haystaa, xataa salaada hala badiyo, shanta waqti salaadana ay kaa tegin. Maxaa la dhahaye, tasbiixdana mataqaanaa isheeg hala badsado. Tasbiixda is good, mar walba, mar walbay fiican tahay horta, laakiin bisha Ramadaan ha laga faa'iidaysto. Aniga iyo intii qof oo ila mid ah oo Islaam ah, Ilaahay waxaa uga baryayaa arrimahooda inuu u fududeeyo. Aamiin soo qora.
Bisha Qur-aanka oo soo degan waa Qur-aanka la aqriyo.
Aamiin soo qora, guys. Teeda kaleeto, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Ani bili aadan iskama gadgado, been manii sheegay. You good iyo you saasa waxba iisoo qori. Aniga inta bili aadan weji ka diyaarsan lahaa, Ilaahay agtiisa weji ka diyaarsada.